Markaska Imaam Maalik ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinta Islaamka wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan Nairobi, dalka Kenya, in markaska uu ku soo daray machad dugsi hoose iyo dugsi dhexe leh, qaab tiknoolajiye ahna loo dhigi doono, caruurta lagu bari doono. Waxaa lagu dhigi doonaa maadooyinka kala duwan sida Carabiga iyo maadooyinka diiniga oo dhan. Waa kan Ustaad Caamir Axmed Mayow oo inoo sharxi doono waxyaabaha macadka oo wato. Alxamdu lilaah wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Waxaan ogeysiinaynaa waalidiinta sharafta leh dugsiga madrasada Imaam Maalik ama banaankeeda ha dhigtaan ama ardayda iskuulada in lagu soo daray galaasyo oo dugsi hoose oo dhexe ah, ibtidaa'i, icdaadi sharci ah, oo lagu baranayo luqadda Carabiga, fiqiga iyo xadiidka iyo tafsiirka iyo aadaab suluuk, iyadoo loo soo bandhigi doono qaab technology ah oo horumarsan, iyadoo loo soo bandhigi doono. Ardaydu waxay helayaan shahaado oo ma aragtay markaas ilaa dugsi sare loo sii wadi doono, insha Allahu tacaala. Waana muddo gaaban. Ardayda dugsiga dhigto waxaa loogu talageli doonaa Khamiis iyo Jimcada, ardayda dugsileyda ah subaxdii hore ama gelinka hore. Sabti iyo Axadna waxaa loogu talageli doonaa ardayda iskuulada dhigato. Waxaana laga dhisi doonaa aadaabta suluuga, iyadoo loo soo bandhigayo qaab casri ah oo ma aragtay ilmaha horumar ay ku gaarayaan, insha Allahu tacaala. Waa kanaa mu'asiska iyo iskudubiridaha markaska Imaam Maalik, Sheekh Cuthmaan Bariire.
الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد، اولا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وبعد التحيه، waxaan aad u salaamayaa dadweynaha ku nool bulshada Nairobi wa khaasatan Islii. Waxaan ogeysiinaynaa, insha Allah tacaala, Markaz Imaam Malik waxaa lagu soo daray machad diini ah oo qaab wanaagsan loo bari doono aruurteena, waxaana maamuli doona Doctor Caamir Axmed Mayow. Waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta dugsigana wax ka dhigtaan ama dugsiyada kale in ay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah. Ilmahana, insha Allah tacaala, waxaa loo barayaa qaab technology ah. Waxaa kale dadweynaha ku nool bulshada Islii waxaan u ballan qaadayna dadka meelaha fogfog ka imaanayo markaska inuu leeyahay gaari. Ciyaalka meel kasta ay jiraan, insha Allah tacaala, waan soo qaadayna, mas-uuliyaddaasna naga qaadayna, insha Allah tacaala, kan markaska iyo machadka, insha Allah tacaala. Ka faa'iidaysa wacan dadweynaha ku nool bulshada ee Nairobi wa khaasatan Islii, xaafadaha dhow dhow ee ka faa'iidaysta, insha Allah tacaala. Waan idin soo dhoweynaynaa.
Markaska wuxuu leeyahay fasalo waaweyn oo hawo fiican leh, nadaafadiisana aad loo ilaaliyey. Markaska Imaam Maalik wuxuu ku yaalaa wadada Muyuyu, xaafadda Islii. Waa wadada ka dambeysa 4 Street oo loo yaqaano Muyuyu, ku dhowaad masaajidka Muxsin.